Dhaweynayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, falyatafadal mashkuuran ma'juuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، anuu ku dheeraan maayo, laakiin waxaan idinla wadaagayaa qodobo ama ru'uus alaqlaam la xidhiidha mushkilaadkii way jiraan, mujtamaciina wuu la diiqadaysan yahay mashaakilkan aad moodaba in xalkeygii u adkaaday. Run ahaantiina sida sheekhu inoo sheegay, jazaa Allah khayr, mashaakil baa haysata dhallinyarta dalalka Maraykanka iyo dhulalka galbeedka guud ahaan ku nool ee muslimiinta ah. Sidoo kale dhulkii muslimiinta dhallinyarta joogta iyaga laftoodii mashaakil baa haysta. Marka mashaakilkanna waxaa sii weyneeyey maanta waa infitaaxan iclaamiga ah ee bini-aadmigii meel kastoo ay dhulka kaga nool yihiin ay macluumaadkii ay isweydaarsanayaan. Internetkii sida ilmaha Seattle joogaa u daawanayo, kuwa dhulkii muslimka joogaanana way daawanayaan. Bal waxaa dhici karta inuun control malaha iskuullada dhulalkan lagu hayo, laakiin dalalkii muslimiinta mararka qaarkood aan wax saytaro ah iyo control aan lagu hayn. Marka innagu waxaynu joognaa imika dhulkan galbeedka ayaynu joognaa. Dadka aniga ila mida ee muddo dhulkan joogay ee ka agdhowaa masaajidada iyo meelaha muslimiintu ay iskugu yimaadaan, waxay la tahay oon ku qanacsanay weliba in kolley wax khibrada dee maanta aanu gacanta ku hayno. Mushkiladdaana la wada arkay, waalidiin baanu la tacaamulnay, dhallinyaro ayaanu la tacaamulnay. Mushkiladdan dhallinyartii muslimiinta haysatee galbeedka ku nool ee waalidiintii kaga qaylisiisay, ee kaga qaylisiisay qof walba oo daneynaya mustaqbalka jiilalka ama generationka muslimiinta ee soo koraya, xalkeegu waa maxay? Lianno ikhwaani, dhibaato kastoo jirtaa noocay doonto ha ahaato, horta tallaabada ugu horraysee lagu daweynayaa waxa weeyaan waa in la qirto inay dhibi jirto. Haddii aanad qirsanaynba oo aad axlaam iyo riyo aad iskaga nooshay, dee waxa weeyaan dhibaatadii way kugu sii soconaysaa, dhiigkii kaa qubanayeen isma taagaaye ee wuu shubmayaa weli. Marka awalan qabla kulli shay waa in la ictiraafo in dhib weyn ay haysato mujtamacaadka muslimiinta ee dhulalka galbeedka ku nool, dhallinyartii dhib baa haysata. Taasi waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad waxa weeyaan waa in dhibaatooyinkaasi si daqiiqa loo falanqeeyo, loo lafaguro, loona ogaado waxa ay yihiin iyo waxa ay kala yihiin iyo waxyaabaha sababay. Ta saddexaad waxay noqonaysaa waa in dhibaatooyinkii dawooyin loo helo, oo haddii aynu ka dul geeraarno uun dhibaatada dhacday oo inaan next step aynaan qaadin oo ah seebaynu dawo ugu helinaa dhibaatadii, dee waxa weeyaan dhibaatadu way soo noqnoqonaysaa, lamana joojin karaayo. Dadka muslimiinta ee Maraykan ku nool, weliba xitaa dad Bulsha weynta muslimiinta ee galbeedka meelaha looga taliyo jooga ayaa waxay u haystaan in xalku yahay in carruurta la celiyo. Waxa weeyaan waa arrin qof waloo muslimoo dareen inuu ku jiro, dhibaatooyinkana arkay, uu ku tashan lahaa inuu carruurtiisa Maraykanka kaxeeyo ama uu galbeedka ka kaxeeyo. Laakiin taasi ma tahay xal jidriya? Ma u tahay mujtamac oo dhan? Waa kaasoo sheekh wuxuu noo sheegay dad ciyaal la kaxeeyey baa la soo celiyey. Marka kaasi miyuu yahay xalka? Miyuu yahay? Dadkan faraha badan ee dhulalkii gaalada lagu soo daadiyey, ee weliba u badan carruur hooyooyin keliya ama sida afka qalaad lagu yidhaha single mother ay korinayso, intee in la eeg baa la celin karaa? Dad baa goostay oo ka tegey oon ku soo noqon, laakiin numberkoogu percentage ahaan waa intee? Marka ikhwaanikaasi xal maaha. Mushkilad baa taalla, dadka badankooguna ilama aha. Haddii aanu waaqic ahaan waaqiciyan haddaynu u hadallo, dadka badankoogu noqon maayaan, waxay sababtu doonto ha ahaato. Marka maadaama ay muslimiintii ay joogaan, shantii sane ku dhaafaba haddaanad dawo iyo xal aanad helin, anta takhsur. 10 sano iyo 20 sano iska daaye, shantii sane ku dhaafaba ilmo yar baa kuu koraaya, ilmo yar baa kuu caqliyaysanaya, ilmo yar baa public school gelaya, ilmo yar baa challenge ay garaynaysaa afkaar iyo dhaqanno iyo nolol diintiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa khatar ku ah. Marka waa inaad maalmaha ku xisaabtanto, sannadahaad ku xisaabtanto, bilahaad ku xisaabtanto, bal aad saacadaha ku xisaabtanto. Waalid kasta taasaanu kula talin lahaa: ha seexan ee waa inaad foojignaato. Marka ictiraafku taasi waa mid weeyaan. De waynu ogaano inay mushkilad meeshii ay jirto. Mashaakilku waxay yihiinna waa in la sheego oo de waxa weeyaan mashaakil dhinaca drugska ayaa jira. Waxaa jira mashaakil cuquuq ay carruurtii, yani ay waalidiintoodii ay rebellious ay ku noqdeen oo ay diideen inay waalidiintii maqlo, waana mushkilo aad iyo aad u weyn. Waxaa jira mushkiladda dhinaca tacliinta oo carruur badan oo yani haddaynu mujtamaca Soomaalida ka hadlnaaye drop out iskuulladu ku dhacay. Aan waxaan u arkaa taasi inay tahay min akbar almushkilaat for the long time runna fi lmada albaciid khatar ku haynaysa ilmaha, waayo ilmuhu markuu iskuulka ku saaqido waxa weeyaan yataxatam nafsiyan, nafsiyaddiisii baa xumaanaysaa. Wuxuu isku arkayaa qof aan qiimo lahayn, wuxuu isku arkayaa qof aan makaanad iyo position mujtamaca aan ku dhex lahayn. Sidii dhakhtarku inooga soo sheegeeyey, dictoorku wuxuu noqonayaa qof ka caymada oo ka orda dadka caadiga ee wax baranaya ee inay horumar iyo progress nolosha ku sameeyaan noloshooda. Wuxuu doonanayaa dad saaqidiinoo isaga la mid a ayuu doonanayaa. Waxbarashadu, waxaan u jeeda waxbarasho la'aantu waa mushkilad weyn oo carruurta haysata. Ilmuhu markuu wax barto, self esteemkiisii baa kor soo kacaya. Wuxuu isku arkayaa inuu yahay qof waxtar leh, naftiisa wax u tar leh, waalidiintiisa waxtar u leh, mujtamaciisa wax u tar leh, door iijaabiyana ka ciyaari karaaya mujtamaca iyo communitiga uu la nool yahay. Laakiin qofku hadduu yahay qof aan waxba qaban karayn, ikhwaani, that's a problem. Marka mashaakilkii way kala duwan yihiin. Teeda kale, raadka ama ta'hiirka ay mashaakilkaasi faraha badani ay ilmihii ama qofkii dhallinyartaa ay ku yeelanayaan Iyagiina way kala duwanaanayaan. Waxay ku yeelanaya, waxaa ka dhalanaya mashaakil ijtimaaciya ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya mashaakil nafsaaniya ayaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya mashaakil caa'iliya ayaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya mashaakil xitaa jinaa'iya oo ilmihii inuu crime uu ku dhaco ayay imanaysaa hadhow. Intaa markaynu isla wada aragnay, ikhwaani, ma huwa almakhraj? What's the solution? See looga bixi karaa dhibaatadan? Anu waxaan lahaa, ikhwaani, horta awalan qabla kulli shay, dadka community-ga u shaqaynaya, culimada ha noqoto, dhakhaatiirta ha noqdaan, social workerska muslimiinta ha noqdaan, macallimiinta madaarista wax ka dhiga ha noqdaan, qof walba oo ka soo shaqeeyey muddadii uu ku soo dhex jiray, intay doonta ha la ekaatee, sidii loo kobcin lahaa ama loo horumarin lahaa xaaladda dhallinyarta muslimiinta ee galbeedka ku nooli, waxaan ku talin lahaa in la diiwaan geliyo oo la qoro. Ilaa iminka anigu ma arag buug ay dadkaasi community-ga u shaqaynaya Soomaalida ay qoreen ee galbeedka ku noole oo ay kaga hadleen mashaakilkii ay encounter gareeyeen, mashaakilka ka hor yimid iyo dhibaatooyinka ay soo arkeen, iyo teeda kale sida mashaakilkaa looga bixi karayo. Waxa weeyaan, dhulkaynu ku noolnay waa dhul waxbaa la qoraa, seminaaraa la sameeyaa, afkaaraha laysa weydaarsadaa, models hore u jiro successful ah oo lagu guulaystay ayaa laga hadlaa oo la sharxaa oo dad kale la yidhaahdaa, ma garanaysaa, ka faa'iidaysta. Laakiin mujtamaceenna Soomaaliga gudihiisa ilaa imka ma hayno. Taasi maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waa tikraaru alakhtaa. 10kii sane horeyna soo dhaafay akhtaadii ay waalidiin badan oo Soomaaliya ay ku dhaceen, carruur Soomaaliyo badan halaagay, ayaa haddana the next coming 10 yearska, 10ka sano soo socda, akhtaa nafs alakhtaa nafsahaa ayaa haddana carruur kale ku dhacaysa. Laakiin haddii wax simple ah inta loo qoray, graphics loo sameeyey, waalidiinta la siiyey, in seminaara la sameeyo, aaraada la iswadaarsado oo waalidiinta weliba loo qabto, waxa weeyaan waalidiin badan baa ka faa'iidaysan lahayd. Marka waxaan kula talin lahaa walaalaha meel kastay joogaan, ama Maraykan ama Yurub ama Canada ama Australia, dadka Soomaalida ee dibadaha yimid ee mashaakilkan soo arkay, ha la diiwaangeliyo, ha la qoraan oo lahaan, ama sidii maqaalado qormooyin ha loo qoro, ama buugaag ha loo qoro, ama siminaaro ha laga duubo oo iyagoo duuban internetka ha la geliyo oo waalidiintu ha ka faa'iidaystaan. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, ikhwaani, yacni carruurtii waa laba marxaladood, waxaan oran karaa waa saddex marxaladood weeyaan. Marxalad carruur aan weli mashaakilka aan ku dhicin, kuwo dhexda kaga jira mashaakilkii, iyo kuwo ay mashaakilkii dishoodeen. Saddexdaasaan u kala qaybin karnaa. Dadka community-ga u shaqaynaya, aan waalidiinta ay kow ka yihiin, masaajidada iyo Islamic centerska walaalaha jooga, dadka dhakhtarrada ah oo maalinka maanta ah, weliba haddii ay dhakhtarro nafsaaniya ay jiraan, macallimiinta, waxaa habboon in ay la yimaadaan oo ay mujtamaca u soo dhigaan barnaamijyo practical ah, barnaamijyo practical ah oo carruurtan lagu badbaadin karaayo. Waa in ay helaan oo iskaga yimaadaan. Haddii la helo model successful ah oo lagu guulaystay, akhii, waxba kuma jabna in walaal intuu si fiican u fahmo, weliba walaalaha modelkaa, ma garanaysaa, hormoodka u ahaa, u safro oo masaajidkaa u tago oo magaaladaa tago oo statekaa u tago oo Yurub u tago oo Australia u tago oo Kanada tago oo bulshooyinka Soomaalida u soo bandhigo, si mujtamacaadka kale iyo bulshooyinka kale Soomaalidina ay uga faa'iidaysan lahaayeen modelkaasi, yacni lagu guulaystay.
Dee waynu ognahay dhulkani waxaa jira yacni brogramyo badan baa ka jira. Programadaasi qaar ilaa xaddin ma waa laga faa'iidaysan karaa, qaarna waxaa laga yaabaa inaanay dhaqankeenna iyo diinteenna aanay la jaan qaadin. Taasi waa mid. Laakiin inagu waa inaynu la nimaadno xuluul diinteenna iyo dhaqankeenna la jaan qaadi karaayo, aynu carruurteenna aynu ku caawino. Waxaa laga yaabaa inaad stateka lagaga helo in caawitaan lagaga helo stateyo fara badan, magaalooyin fara badan Maraykan gudihiisu. Yacni hadday arkaan brogramyo carruurtii lagaga badbaadinayo dhaqan xumadii, lagaga badbaadinayo drugskii, lagaga badbaadinayo school, high school drop outkii, lagaga badbaadinayo inay gangs ay ku biiraan ama ay criminals noqdaan, stateku waa kaa caawinaya, cityduna way kaa caawinaysaa. Laakiin waa in la helo dad mukhlisiina oo iyagu hormood programyadaasi ka ah. Waxaan filayaa niman badanoo dhulkan ku koray oo luqaddana si fiican u yaqaana, dhaqankana si fiican u yaqaana, oo jaamacada ka baxo badan baa jira. In nimankaasi la dhiirigeliyo, hormood bay ka noqon karaan programyadaas oo kale. Way soo mareen, soo garanmaysid. Laakiin haddii ay marba ay noqdeen, qaarna way badbaadeen oo kumay dhicin dhibaatooyinka, laakiin yani they can understand, soo garan maysid. Qaarna intay dead endkii intay gaadheen bay soo noqdeen. Marka in kuwaasoo kale laga faa'iidaysto. Allahuma salli ala Maxamed. Dee dhinaca diinta see loo ilaalinaya ilmaha diintiisii? Waxaa loo ilaalinayaa, ikhwaanii wa akhawaatii, waa in min albidaaya ilmuhu isagoo yar waa in ilmaha diinta lagu beero. Waxaan filayaa aabbaha iyo hooyada suga ilmahooga ilaa uu 7 jir gaadhaayo oo ilmahaasi aanu diin aqoon, oonu tawxiid aqoon, oonu akhlaaqiyaadkii islaamka aanu aqoon, aabbaha iyo hooyadaasi jariime ayay ka keeneen ilmahooga. Marka ilmuhu isagoo yar waa in lagu barbaariyo diinta, waa in lagu weliba waxyaabaha usuusha iyo caqiidada iyo diinta waa in lagu barbaariyo. Masalka oo kale, waalidiin badan oo Soomaaliya waxay aad ugu dadaalaan inay carruurtooda qur-aanka ay xifdisiiyaan. Yacni waa camal aad iyo aad cadiim u ah, aad u weyn, ilmaha qur-aanka xafido. Ilahay baa qur-aanka ku ilaalinaya. Laakiin dhulkan aan joogno, anu waxaan odhan lahaa aynu qur-aanka ku dadaalno. Isla markaa waxa weeyaan caqiidada ilmaha waa in la toosiyo intuu yar yahay, oo waxyaabaha akhlaaqiyaadka waaweyn ee islaamka waa in ilmihii lagu beero. Teeda kale, ikhwaani, yacni ilmuhu isagoo koraayo ilaa high schoolka ku socdaa waa inaan laga joojin in lagu beero caqiidada wanaagsan iyo fahamkaasi toosan ee islaamnimada ah. Isla markaasi carruurta sida diinta loo barayo waa inay ka mid noqoto in afkaaraha faraha badan ee challenge-ka ku keeni kara ilmuhu markuu mujtamaca u furfurmo. Imanka waxaa laga yaabaa middle schoolka markay tagaanba in afkaaro yacni ilxaadiya, afkaaro liberaaliya, afkaaro wax walba diidan oo dhaqan ilmaha u ah inuu la kulmo. Marka maxaynu u suginaa ilmuhu inuu hadhown ku baraarugo in afkaarahaasi ay jiraan? Why not ilmuhu isagoo yaroo in 10 jira, 11 jira, aynu si yacni tartiib tartiiba aynu u barno wuxuu islaamku ka qabo afkaarahaasi? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Ilmahaagu waa inuu ogaado by the time uu wax fahmo in afkaaro khaldan ay jiraan. Oo diinteenna odhanaysa, diinteenna ayaa odhanaysa, waxay doonto ha noqoto afkaarahaasi. Marka waxa weyn waa in caqiidada ilmaha lagu beero, waa muhiim, ikhwaani. Akhlaaqiyaadka islaamka waa in ilmaha lagu beero, waa muhiim weeyaan. Teeda kale, dee waa in carruurtii alternative la siiyo. Ilmaha haddaad istiraa gurigun ku hay, dee ma samayn karaysid, mustaxiil, impossible. Ilmaha gurigan ku haysanayaa dibaddana u bixi maayo, dee ilmihiina kaa yeeli maayo, wax macquulna maaha. Marka mujtamaca muslimka ee galbeedka ku nooli waa inay xuluul camaliya ay la yimaadaan, xuluul camaliya inay la yimaadaan oo ay carruurta ay siiyaan khayaaraad iyo alternativeyo kale oo ka saacidaya to enjoy Their lives. Ha teeda kale, aabbaha muslimka an waxaan ku talin lahaa ha suuraysan in inankaagu noqdo a copy of you, ama hooyadu yeena suuraysan in inanteedu ay noqoto a copy of her. Xaafid baan ahay, sheekh baan ahay, khamiiskaa ii gaaban, inankayguna waxaan doonaya inuu copy of me noqdo. Hooyadu waa ina shareerantay, inantaydu waa inay sidaasoo kale ay noqoto. Waxaa weeyaan dad badan oo culimaa ka hadlay, dad tarbawiyiina ayaa ka hadlay. Hidaayadu waa min Allah caza wajal, Ilaah baa hidaayada qaybiya. Soo garan maysiin? Ade waxa muhima inaad ku dadaasho inaad ilmahaasi yacni wixii macquulee diintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo islaamnimadiisa ilaalinaya inaad ku beerto ood ku tallaasho. Haddii heerkaaga uu soo gaaro, walilaahi alxamd. Laakiin hadduu iska noqdo nin muslina oo shantiisa salaadood tukanaya, macaasidii aan ku dhacayn, laakiin iskana shaqaysanayo oo adduunyadiisa kafaalo qaadanaya, aydan walilaahi alxamd. Waxaa laga yaabaa xitaa carruurtaada laftoodu inaana isku mid noqon, oo mid qur-aanka dhaqsa u xafido, midu kuba idhahdaa baanu qur-aanka xafidmayda, qur-aanka inaan xafido ma dooniyey, soo inaan akhriyay maad barin, intaa kafaani, intaas aniga igu filan. Marka yacni waa inaynu waaqiciyiin noqonno markaynu carruurteenna la tacaamulayno. Maalin baa waxaan garanayaa ilaa 10 sano waa laga joogaa, ayaa nin aad u fiican oo aanu saaxiib nahay oo masaajidkana shaqo weyn ka soo qabtay, aniga horraatay, ayaa inankiisa markaa nin dhallinyaru ahaa. Markaa odaygiiba isku xumaadeen oo isku dhibaatoodeen. Xataa odaygu inanka gurigu ka yidhi, wuxuu guriga habeen buu yidhi. Habeen baa isagoo salaadda cishaa intaan ka soo baxnay baan la hadloon, wareedhe, maxaa adiga aabbaha maxaa idinka dhexeey? Waa carab weeyaan. Wuxuu yidhi, Sheekh Maxamedow, aabbahay wuxuu doonayaa inaan noqdo qof aanan doonayn noqdo buu yidhi. Qof aanan doonayn inuu noqdo ayuu aabbahay doonayaa inaan noqdo. Bimacnaa dee wuxuu doonayaa in magaranaysa maxay tuleeyahay aan noqdo suurad isagu suuraystay. Dee ikhwaani, ma dhacayso. Nin aad u weyn oo muslimiinta carabteed dacwada Maraykan ku soo jiray oo wax weyn ka soo qabtay ayaa maalin baa dhalinyar buu la hadlaayay. Waan fadhiyey, xitaa aniga ba ii sheegay, waan saaxiibnay, state kaluu joogaa. Markaa in yaroo masaajidka ku soo koriyo madrasada ayaa markuu jaamacadda galay ayaa dee waa aabbihiina garhka halkaa u jooga. Wuxuu maalin baa markuu jaamacadda galay nin garh loo ahaa, maalin buu igu soo noqday isagoo garhkii makiinad soo mariyey, uu soo xiiray. Markuu igu soo galay gurigii ayuu arkay buu yidhi, "Aabba, take it easy," buu yidhi, "I didn't become a kafir. Take it easy," buu yidhi, "baaba, ya tartiibtaada maan gaaloobin, weli muslim baan. Haddaan garhka xiiray, weli muslim baan ahay." Marka ikhwaani, yani anugu ma xalaalaynaayo, weligay aanu garhkayga makiinad ma marin. Hayga moodin inaan in garhka la xiiraa inay xalaal tahay. Xaaraan inuu xaaraan yaan arkaa, laakiin waxa weeyaan ooda dhacay sida maxaa la odhan jiray, ooda dhacay siday ha ayaa loo kala qaadaa, sida u dhaceen baa loo kala qaadaa. Soo garan maysid? Marka carruurta waa in si caqlaaniya loolo oo weliba waaqiciya mashaakilkooga loolala tacaamulo. Imisaanu aragnay carruur fogaatay oo soo noqotay, laakiin communitygu waa inay xuluul carruurta u helaan, alternative waa inay u helaan, oo ama meela ay ku ciyaaraan, meela ay ku mabsuudaan, camps waa in loo sameeyo, picnics waa in loo sameeyo, yacni waa in waxyaabahaasi mashquulinaya waa in loo sameeyo. Waa mawduuc dheer, yani walaalo khubara ay nala jooga, jazaahum Allah khayr, oo la dhaqmay. Markaa sheekhaan yani majaalka u banaynaya, Sheekh Axmed, wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.